Markan xaaladda Puntland waa loo yaabaa. Wararkii ugu dambeeyey maxaad xilligan markaasi kala socotaa kala furfuridda siyaasadeed ee xilligan markaasi ka bilaabatay ciidamadii Puntland? Maxay tahay arrintan xalkaas ka soo korodhay? Maxaase xilligan markaasi ay qorshaynaysaa dowladda Puntland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu markaasi bilaabay in uu tallaabo adag markaasi ka qaado dhinacyada markaasi ka soo horjeeda iyo weliba maleeshiyaad la sheegay in ay markaasi maalgelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee wararka xilligan markaasi ka soo baxaya ciidamadii markaasi Calmiskaad ka dagaalamaya ee buuraha oo iyagu markaasi furimihii ka soo baxay, maxayse xilligan tahay fariinta adag ee ay dirayaan madaxda Puntland oo iyagu markaasi go'aan adag markaasi gaaray? Shirkii golaha wasiirada ee Puntland, go'aanada adag ee markaasi ka soo baxay saraakiisha kala duwan ee halkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo marba marba kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi qaadayaan tallaabooyin adag. Hase yeeshee xaaladdu markan aad bay u adag tahay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada waxa ay markaasi dirayaan fariin adag iyo weliba saraakiisha Puntland ee daacadda u ahay oo iyagu markaasi heegankii ugu cuslaa la geliyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligan markaasi ku sugan Imaaraadka fariin kale oo cajiib ah ayuu markan markaasi diray. Hase yeeshee dad badan ayaa xilligan iyagu waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyin ay adag tahay dhinacyadu in ay markaasi ka soo jawaabaan iyo weliba sida ay xilligan markaasi siyaasadda Puntland isu beddeshay. Maxaase xilligan markaasi ka soconaya Laascaanood? Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi dhinacyada u diray, qorshihii ugu adkaa ayaa marba marka kasii dambeysa halkaasi ka soo kordhaya. Ciidankan waxaa markaasi la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya si hoose ay markaasi u maalgelinaysay waayadii aynu markaasi ka soo gudubnay. Xog dheeraad ah ayaa xilligan markaasi ka soo kordhaysa. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in xubno badan oo uu markaasi ka mid yahay Xasan Shire Abgaal oo horey markaasi u ahaa wasiirkii maaliyadda ee Puntland iyo sidoo kale Cabdisamed Gallan oo wasiirka amniga isagu markaasi ahaa in loo adeegsanayo dhinaca Puntland kala furfuridda ciidamadaasi. Asad Cabdulaahi Cusmaan, Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, isaguna waxa uu markaasi ka mid yahay shakhsiyaadka xiriirka tooska ah markaasi la samaynaya saraakiisha iyagu xilligan markaasi ka godowsan nidaamka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu markaasi isaguna amray in tallaabo deg deg ahi oo lagu sugayo amniga deegaanka xilligan wixii ka dambaysa la qaado. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi waayadii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen qorshaha istaraatiijiyadda, yoolka iyo weliba hadafka guud ee markaasi laga leeyahay arrintan. Hase yeeshee xaaladda Puntland markan waxa ay markaasi u muuqataa in kala furfuridda ciidankan ay siyaasad markaasi lugaha la sii gelayso. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi soo bandhigayaan qorshaha iyo weliba sida ay xilligan markaasi uga hortegi karaan arrintan iyo weliba kala furfuriddeeda. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi amray dhaqdhaqaaqyada halkaasi ee dhinaca ammaanka ka soo horjeeda cid allaale cidda markaasi qaada in tallaabo sharciga waafaqsan markaasi laga qaado. Tani waxa ay markaasi noqotay yool iyo weliba hadaf guud oo dhinacyadu ay markaasi marba marka kasii dambaysa ay iyagu markaa u qaadayaan xaaladan iyo weliba sida markaasi looga gudbi karo. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyin ay adag tahay in markaasi xilligan u baahan in gacan bir ah lagu qabto dhinacyada markaasi ka soo horjeeda xasiloonida, amni darro iyo weliba qalqal amnina markaa halkaasi ku abuurayo. Magaalada Laascaanood wufuud badan ayay markaasi dhanka kale la circiiraysaa. Ciidankan qaarkood waxa ay markaasi ka soo baxeen furimihii ay dhinaca magaalada Boosaaso, iyaga oo markaasi u yimid si ay amniga madaxweynaha qayb uga noqdaan ciidamada markaasi sugaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wakiilada beesha caalamka waxa uu markaasi u sheegay kala furfuridda iyo arrinta siyaasadda oo dhinaca ammaanka markaasi loo soo weeciyey waxa ay markaasi u baahan tahay inay il gaar ah ku hayaan wakiilada beesha caalamka, sida uu isagu markaasi yidhi. Hase yeeshee xaaladda Puntland aad ayaa markaasi looga dayrinayaa. Isku dhacyo hubaysan ayaa markaasi laga cabsi qabaa. Dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeda.
Siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markan dhinaca siyaasadooda waxa ay markaasi uga faa'iidaysanayaan sida ay markaasi yeeli lahaayeen xaaladan iyo tabaha waa dhabbaha markaasi loo mari lahaa qorshaha istaraatiijiyadda ee dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay markaasi u dejisay. Waxaase arrintan markaasi looga gol leeyahay in Puntland aysan ku mashquulin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsiga uu isagu markaasi Xasan Sheekh ku dhaqaaqi doono maalmaha ina soo aadan. Qorshahaas si magaalada Muqdisho isku dhacyo hubaysan aysan uga dhicin, taas ayaa markaasi la doonayaa in Siciid Deni uusan culayska soo saarin dhinaca Puntland, waana qorshaha istaraatiijiyadda iyo weliba dhinacyadu sida ay xilligan markaasi wax u dejiyeen. Way adkaatay xaaladda, aad baa looga cabsi qabaa isku dhacyo hubaysan sida aanu markaasi xogta ku helayno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi yidhi qorshaha ugu adag aynu xilligan markaasi leenahay waa arrinta u baahan in arrintan baaritaan markaasi lagu sameeyo. Siyaasiyiinta ka soo horjeesa nidaamkiisa ayuu sheegay inaysan Garowe imaan karin. Xubnaha markaasi la calaamadeeyey waxaa qayb ka ah Xasan Shire Abgaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan xilligan kala furfuridda ciidamada Puntland lagu samaynayo kala shaqaynaya. Xaalka waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ahi oo arrintan markaasi looga jawaabayo. Waxaase markaasi maalmaha ina soo aadan la qaadi doonaa in hay-adaha amniga ee Puntland tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dhinacyada markaasi ka soo horjeeda nidaamka. Hase yeeshee siyaasiyiinta haddii laga hor istaago xiisaddan waa ay ka sii dari kartaa ayaa la leeyahay. Cali Yuusuf Cali Xoosh isna waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha xiriirka joogtada la samaynaya saraakiisha saacadba saacadda kasii dambeysa ka soo muuqanaya dhinaca warbaahinta, kuwaas oo fariinta uu markaasi la wadaagayo ay tahay inay ku dhawaaqayaan in ay markaasi qayb ka yihiin ciidamada qaranka. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladda Puntland, kala furfuridda ciidamada xilligan markaasi ku socota, tallaabada Puntland ay qaadi doonto, wixii war ay markaasi ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.